Qofka hamiga weyn hayo waa qof naftiisa kalsooni ku qaba, rabbigiina kalsooni ku qaba, mujidun fi lcamal ah. Walidaalik bay culammadu waxay yidhaahdaan hamiga koreeya murakabaat buu ka kooban yahay bay yidhahdeen. Culuwulhimma dhowr shay oo laysku daray weeyaan bay yidhaahdeen. Minha aljaddu fi lamr, waa qof arrinka marka hore dadaal iyo xoog ku bixinaya oo aanay tamani tamani ka ahayn. Waa qof bay yidhaahdeen waxyaabaha liita ee dunawigiiyo wixii la midana mutrafic ka ah, ka koreeya. Waa qof raadcaynaya dumuux sare leh, meel sare inuu gaadho raba. Walidaalik ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay qofka janno doonaya ee Ilaahay ka cabsada, man khaafa adlaj buu nebigu yidhi. Qofka cabsadaa waa guureeyaa. Waman adlaja balaga almanzil. Qofka guureeyaana habeenkii socdaana waa gaadhaa dee meeshii uu doonayey. Qofkaan iska dharaarsanoo cadceedda sugina habeenkii guuraha sii jaray waa qof raba inuu socdo, waa gaadhaa meeshii uu rabay. Nebiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, war hooyaay, Ilaahay silcadiisuna waa qaaliya, ogsoonaada. Alaa ina silcata Allahi ghaaliya, aljanna. Ilaahay wuxuu wax idinkaga gadayaa waa wax qaaliya baa la tilmaamaya. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha. Qofka aakhiro doona, ma doonis qura maya, wasacaa laha sacyaha, waxay u baahnaydna sameeya, socodkii looga baahnaa, shaqadii looga baahnaana la yimaada, wa huwa mu'min, fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kuwaasi sacyigoodu waa mashkuur, kuwa sacyigoodu waa sacyi la aqbalay. Sida awgeed waxaynu u baahannahay qofka mu'minka ahi inuu qof hamigiisa koreeya uu noqdo oo meel sare raadcaynaya, qof waxa uu doonaya ay tahay inuu janno galo. Walidaalik qofka hamada weyn leh casiimadiis iyo go-aankiisu labaclabac ma galaan. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allahi baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Waxay culammadu yidhaahdaan qofka hamiga weyni dunida wuxuu kaga yimi oo uu ka murugoodaa ma jirto ilaa saacad wakhti oo aanu Ilaahay cibaadadiisa ku bixin oo ka khasaartay mooyaane. Waxaynu u baahanay marka hanku iyo waxa inaad kartaa waa wax u baahan go'aansi uu qofku go'aan gaadho iyo meel sare oo uu hiigsanayo. Markaan leenahay meel sare uu hiigsanayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii uu rabeeyey wuxuu ku rabeeyey meel sare inay hiigsadaan. Adduunkan iyo meelahan soke iyo waxaan kuma rabaynin. Mathalan wuxuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, war yaa i hoynaya, yaa wax iga celinaya, yaa wuxuu naftiisa iyo carruurtiisa iyo reerkiisa ka celiya iga rabaya oo janno yeesha. Baycat alcaqaba saxaabada wuxuu ku galay ma odhanin dowladnima helaysaan iyo waa xoogoobaysaan iyo carabtaas ka celinaysaan iyo meel saraa gaadhaysaan iyo maxaanu leenahay bay yidhaahdeen, haddaanu ansaartii fulinno inaanu kuu gargaarno, kuu hiilinno. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lakum aljanna, jannaa leedin. Waa aqbaleen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa markuu rabaynayo kuma rabaynin madax baa noqonaysaan iyo meel baa. Abibakar weligii kuma odhanin khaliifada muslimiinta igu xigtaad noqon doontaa. Cumar kuma rabaynin khaliifka labaad baad adna noqon doontaa, dowladda islaamiga ninka labaad baad noqon doontaa ee madaxweyne ka noqda. Waayo madaxnimada adduunya qiimo badan qofka muslimka agtiisa kama laha. Qofka muslimka agtiisa waxaa qiimo kale waa janno, firdowsi lacla. War xataa jannada buu Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddaa Ilaahay janno weydiisanaysaan waxaa weydiisataan ta sare baa la yidhi. Ilaahu jannada meelahan soke iga gela ha odhanin baa lagu yidhi.
Haddaad xataa janno doonayso, waxaad raadcaysaa buu nebiguna leeyahay alfirdows alaclaa, jannada halka ugu koraysa ka raadi. Sidaa ogeed baa saxaabada kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar u fiirso. Nin saxaabiyo dhallinyaraa baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u khidmeeyey. Habeenkii markuu soo tooso unbuu arkaa isagoo nebiga biyo la ag taagan. Ninkii khidmadiisii fiicnayd markuu nebigu arkay ayuu wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Sal, war bal maanta wax qabso, waxi weydiiso." Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisi, aan soo fekero." Waa wiil yaroo dhallinyaro ah. Yani waxaad dareemaysaa saxaabada saa loo tarbiyey, xataa dhalintoodii yaryarayd ayuu Nebi Maxamed ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Sal, waxay weydiiso." Wax weydiisigii uu nebigu yidhi weydiisu tashaday. Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaan ku weydiisanayaa muraafaqataka fi ljanna, halkan adduunkan kugula saaxiibo kuu shaqaynayaaye, jannadana inaanan kaa hooseyna kula saaxiibo, jannadana inaan rafiiq saaxiib kugula noqdo ayaan ku weydiisanayaa," buu yidhi. "Awa hayra daalik?" buu nebigu yidhi. Wartaa waxaan ahayn may weydiinaysa? Jannada Ilaahay baa hayee, wax kale ma codsanaysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey wax kale inuu codsanayo ama wax kale uu weydiisanayo. Wuxuu ugu jawaabay: "Maya, wax kale ma rabo ee waxaan rabaa inaan jannada kugula rafiiqo." Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaas buu wuxuu ku yidhi: "Haddaba aacinnii bikathrati sujuud, bal haddaba anna waxaad iigu kaalmaysaa," buu nebigu leey, "inaad sujuudda badsato, salaaddiiyo cibaadaadka inaad badsato, jannada inaad rafiiqa kula noqotaa meel soko maahee. Hadduu hankaagu halkaa joogo, halkaa wixii lagu gaadhi lahaa adna badsa," buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan saxaabada waxay ahaayeen dad han leh oo waxa sare raadcaynaya oo aan meel soko hankoodu ahayn. Sida awgeed baa nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinbu wuxuu ka warramay inay ka mid noqonayaan dadkiisa ama ummadda muslimiinta ah qaar jannada mahayne. Waynu iska warramay baanu malaynaya.
Kan tijaabo.
Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay ummaddiisa inay ka mid noqonayaan duul jannada gelaya oo jidka siraad ku maraya sidii hilaac bilig yidhi, bikayri xisaab iyagu jannada ku geli doona. Duulkaasi jannada gelaya markuu nebigu sheegay in 70,000 ay biduuni xisaab janno geli doonaan, ayuu Cukaasha bnu Muxsin, axadu saxaaba, baa istaago. Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisa, uu igu ducey inaan ka mid noqdo." Markaasuu nebigu ku yidhi: "Ka mid baa tahay." Markaasuu nin kale istaago yidhi: "Anna igu ducee." "Sabaqaka bihaa Cukaasha," buu ku yidhi. Yacni waxay ahaayeen dad hankoodu uu yahay inay meel sare gaadhaan. Ibnu Cabbaas oo inan yara oo dhallinyaro ah ayaa wuxuu yimi nin kaloo ansaari oo dhallinyaro ah. Markaasuu wuxuu yidhi: "War waxyigii waa kaa go'ay ee waxaad yeeshaa inakeen saxaabada waaweyn u tagno, axaadiistii nebiga iyo ka soo reebne, waa laga yaabaa inaynu cilmi badan ka reebne." Wiilkii kale dhallinyaradaabaa wuxuu ku yidhi: "Uma waxaad u malaynaysaa waxaynu iminka baranayna in loo baahan doono? Adigu waxaad baranaysaa in loo baahan doono?" Wuu iskaga tegey. "War naga tag," buu ku yidhi. Ibnu Cabbaas baa dadaalkiisii sameeyey. Ibnu Cabbaasoo 10 jir ee dadaalkaa samaynaya, muddo yar kadib xibrul umma buu noqday, ummadda ninkii ugu cilmi badnaa ee qur-aan iyo xadiis la weydiinayo ayuu noqday. Isagoo dhallinyaro ah la keeno shirarka badriyiintu fadhiyaan, uu Cumar keeno oo uu as'ila weydiiyo oo rag waaweyn oo badriyiini su'aalahay garan waayeen uu isagu ka jawaabo. Yacni hami buu lahaa ah inuu ururiyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wixii uu ka tegey. Waxaan uga jeedaa marka Qofka mu'minka ah hami koreeya buu looga baahanya inuu yeesho, han inuu yeesho. Qur-aanka iyo sunnada markaad eegtana siyaabo badan bay masalada inoo fareen. Asaaliibta laynoo faray waxaa ka mid ah, waxaa qur-aanku inoo tilmaamaya iyadoo lagu caayayo qur-aankaoo lagu ceebeynayo kuwa hanka yar leh. Ilaahay qur-aanka nin buu kaga warramaya: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka waxaad uga warantaa, Nebi Maxamedow, kii aanu aayaadkayaga siinay. Qofka Ilaahay aayaadkiisa siiyey, cilmi wax laga baray, waxaa la filayay dee inuu meel sare, han sare uu yeesho. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahay wuu ka siibtay. Oo xagguu u siibtay? Dariiq shaydaan buu iska raacay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala: walow shi'na la rafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alard. Haddaanu doonna baa Ilaahay yidhi waa ku kor yeeli lahayn, laakiin isagaa wuxuu doortay inuu dhulka isku nabo. Xadiidka adduunyo, adduunka iyo midhihiisu ka doortay aakhiro, dabeetana dhulkuu isku nabay. Ilaahay markaasi wuxuu leeyay: famathaluhu kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Kaa tusaalihiisu wuxuu la mid yahay baa la yidhi tusaalihii eyga. Eygu xayawaanka sifaadu kaga gedisan yuu leeya oo ay ka mid tahay marka la eriyo ama uu cabsoodo ama uu xiiqo, carabkuu laalaadiyaa. Marka uu iska degan yahay, xasiloon yahayna, carabkuu laalaadiyaa. Xayawaanka kale taa way khilaafsan yihiin. Xayawaanku marka la eryo ay haraadaan ee kulooloodaan ayay haraaryoodaan, markaasay carabka laalaadiyaan. Laakiin aygu isagoo iska fadhiyo carabkaba laalaadiyaan, meel lagu cararin. Kan Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa wacdi iyo wacdi la-aantiisu waa isku mid, waayo isagoo diin haya buu cidlo orday. Dabeetana waxaa la leeyahay: famathaluhu kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya markaa: dalika mathalu alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Waxyaabaha qur-aanku inoo tilmaamaya hamiga sare iyo meel sare inaynu ka fakarno sheegaya waxaa ka mida qur-aanka waxaa ku soo arooray kuwa cagsigooda oo Ilaahay ammaanayo, oo ay ka mid yihiin ambiyada iyo rususha iyo dadkii hamiga sare lahaa. Walidalik baa Ilaahay nebigiisa wuxuu ku leeyahay: fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. U sabir baa la yidhi siday u sabreen kuwii go'aanka lahaa ee rususha ka mid ah. Dadka saalixiinta ee waaweyn Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa xataa hadday imaamnimo doonayaan, maaha imaamnimadan yaree meel dowlad madax laga noqdo, wajcalnii lilmuttaqiina imaaman. Ilaw madax mid ay ku daydaan iga dhig kuwa Ilaahay ka cabsada, yacni kuwa hormoodkooda iga dhig. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisay rabaan inay hormood ku noqdaan.